Saynis yahanada ayaa ogaaday dadka da'da dhexe iyo dadka waayeelada ah ee markaasi cuna gacan buuxda oo loos ah maalin walba inay arki karaan isbeddel caafimaad oo ku yimaada. Waxay sheegeen in 17% uu hoos u dhigayo isku buuqa. Dadka maalin walba cuna 30 garaam oo loos ah noocyadiisa kala duwan ayaa la ogaaday inaysan qabin xanuunka qulubka. Baarayaasha ayaa u malaynaya in maadooyinkani ay sunta ka ilaalinayaan jirka ee ku jira looska ay saameyn wanaagsan ku leeyihiin caafimaadka maskaxdeena. Daraasad laga sameeyey arrintan ayaa xogteeda laga soo qaatay kalabar 1 milyan oo qof oo u dhashay dalka Ingiriiska, kuwaas oo sanado la baarayay. Daraasadani ayaa lagu daabacay joornaalka Clinical Nutrition, iyadoo la sheegayo in looska uu u fiican yahay xasaasiyadda ilmaha. In caruurta yaryar ee da-doodu u dhexayso 4 ilaa 6 bilood la siiyo looska shiidan ayaa si aada u yareyn karta xasaasiyadda, sida ay sheegeen saynisyahanada. Baaritaan la sameeyey bishii Maarso ee sanadkan ayaa lagu sheegay in looska shiidan oo la siiyo ilmaha ay yareynayso 77% xasaasiyadda. Waxay sheegeen in talada dowladda ee ah inaan caruurta la siinin cunno adag ilaa ay ka gaarayaan 6 bilood ay tahay markaasi in la bedelo fikirkaasi. Khubarada ayaa ka digay in caruurta ay ku margan karaan looska oo sidiisa ah haddii la siiyo kuwa ka yar da'da 5ta sano. Talada waaxda caafimaadka ee dalka Ingiriiska ayaa ah in looska la jejebiyo ama la shiido, markaasna la siin karo marka ay caruurtu gaaraan ilaa 6 bilood. Ilmaha ayaa diyaar u ah in la siiyo cunno haddii markaasi uu fadhiga isku celin karo, iyagoo maskaxdooda ay si quman u ceshanayaan, inay markaasi si fiican u maamuli karaan indhahooda, gacmaha iyo afka, ayna eegi karaan cunadooda oo ay soo qabsan karaan, afkana gashan karaan ilmaha, islamarkaana ay liqi karaan cunno beddelkii ay soo tufi lahaayeen. Maadooyinka sunta ee ka hortagga ee ku jira dufinta loo yaqaano omega 3 ee laga helo nooca looska ka mid ah oo lagu magacaabo walnuts ayaa markaasi waxa uu sare u qaadi karaa xasuusta iyo habfekerka. Dhanka kale, looska waxa uu leeyahay dufan caafimaad leh iyo saliid ay u baahan tahay maskaxdeena si ay markaasi si hagaagsan ugu shaqayso, iyo sidoo kale fitamiino iyo macdan kale sida tan loo yaqaano selenium oo laga helo looska noocyo ka mid ah. Saynis yahanada ayaa ku talinaya in maalintii la cuni karo ilaa 1 ilaa 4 koob oo loos ah, waxaana looskani lagu deli karaa waxyaabaha kale ee aan cunno amaba sidooda ayaa loo cuni karaa. Looska nooca loo yaqaano almonds waxaa ka buuxa dufan u fiican wadnaha, gaar ahaan maadada loo yaqaano fibre iyo vitamin E, waxaana ku jira xaddiga ugu badan ee calcium. Maadadani calciumka ayaa ah mid markaasi uu jirkeena u baahan yahay, waxayna ilaalisaa lafaha iyo sidoo kale neerfayaasha iyo murqaha. Dufanta faa'iidada leh iyo fiberka badan ee ku jira almondoska ayaa la micno ah inay markaasi naga caawini karaan xakameynta heerarka kolestaroolka ee si loo ilaaliyo caafimaadka wadnaha. Inaad cunto looskan oo qoloftiisa qaba ayaa markaasi leh faa'iido gaar ah, wuxuuna kaa caawinayaa markaasi dheefshiidka. Waxaana maqaarka looskani ka buuxa maadooyinka jirkeena ilaaliya oo ay ka mid tahay maadooyin markaasi si weyn uga hortaga sunta jirkeenana ka ilaaliya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus.